Hargeysa hana laga raafo, meel kasta hana laga raafo, meel kasta hana la geeyo, laakiin Etoobiya waad joogtaa. Anagu Hargeysa waan deganay, waan ka haddaa idinku kuwa Hargeysa aad dhammaysaan, Etoobiya waa la wada joogaa, Etoobiya waa la wada joogaa. Shan qof ama lix qof haddaad dishaanna, 10 qof inuu idinka dhimanaya garta xabaddaa keliya.
Hooyada wasaan Soomaali, hooyada wasaan Soomaali, siilka hooyada was. Ma anta sohobba so Oromia, ma anta sohobba, ma anta uff Soomaali, uff uff Siyaad Barre uff.
Kii loo geysanayay nimankii Oromada ee ka socday Boram iyo Hargeysa, qaar ka mid a Oromada la tarxiilay yaa soo cabaadaya, kuwa caytamaya, kuwa waxay leeyihiin annagana Addis Ababaan ka bilaabaynaa tarxiilka. Haddii Soomaalidu markay Addis Ababa ay tagaan way shaqaystaan, ma tuugsadaan. Addis Ababa waa la wada leeyahay oo Ethiopia federal wey. Haddaad tiraahdaan Addis Ababa dadka ka aruurinayna, dee idinkana kuwa Soomaaliya jooga iska daa, xitaa kuwa dowlad deegaanka yaa la ururin. Inta ku nool waa la yaqaanaa iyo meeshay joogaan kulli. Marka hasku qoonsanina ganacsiga iyo tuugsiga, tuugsiga hasku qoonsanina aad tuugsana dadka Soomaaliyeed. Qadiyadan ku saabsan Oromada iyo dhulbalaarsiga ee wado, dee muddo wuu soo socday, marba meel buu tegay. Laakiin Oromadu waagii hore dad iska masaakiina oo iska tuugsada oo dadka guryaha hawsha uga qabto yay ahaayeen. Laakiin beryahan dambe waxaa nagu soo badatay Oromo dadka dhacaya. Haddaan tusaale soo qaadano magaalada Jigjiga oo kale, dadka telefoona wax ka urursaday ee dadka mataan tuurada gelinaya ee meel kasta taagan waa iyaga iyo mataan Dhabuuga. Magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Garowe iyo Boosaaso dadka dhibaatada ku hayana waa iyaga. Waxaa laga laayahay Oromo, war dhulka annaga waa kan, waad nagu timaadeen, nala noolaada oo si qurux badan ku jooga oo idinku dad dhibaataynin ku jooga. Markii baasha ay noqoto in la raafo ama ay noqoto in laiska celiyana, wii bay kuleeyihiin matala masaakiin baan annaga, waxaa noola taabanaya. Haddii maskiin la garay, laakiin waxaan kale aad dhexda ku wadaan yaan la garanayn. Markuu hadlayay maayarkii Hargeysa wuxuu yidhi haddii ay magaalada toos u joogayaan oo dhibaato aysan nagu haynin dhib ma laha, laakiin inay dadka telefoonada ka qaataan, tuugnimo ay bilaabaan, dabxad ay bilaabaan, waxaasoo dhan waxay dhibaato ku tahay dadka Soomaaliyeed, waa ceeb ku tahay Oromada. Tii iyadoo ay jirto haddana dhibaatadaas yaa waxaa soo baxday sheegasho ah dhulkan annaga iskale. Waad arkayseena wiilkii maalin dhaweyd ee dooda ka bilaabatay ee hal mar horta aan kusii daayay wiilka muuqaalkiisa inaada daawanin baa dhici karta. Marka doodiisa markaad aragto iyo qaabka isaga wax u waday, markaasaa wax badan iyo kaaga baxaya. Waa qayb ka mid hadalkiisa, ma dhamaystirneen, laakiin dad xooggan ba weli taagan oo arrimahaas weli ku saabsan Oromada. Tarxiilkii maalmahan waa la yara yareeyey, hanjabaadoodina way socon weysay, yaana tarxiili kara iyo yaana yeeli kara iyo waxaasoo dhan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Awoodoodaa la tusiyey, xuduuddaa la gudbiyey, markaasaa la yahaye hadda ka warrama. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay kii hadda aada gudbisay xuduudda, beri intuu halkaa lug ka soo bilaabo iyo meeshii laga tarxiilay yuu lug ku tegi. Dhulkan way yaqaanaan.
Ya dhulkiina way yaqaanaan. Marka dee Oromo waaba qaxooti ay ahaayeen oo joogeen dhulkan meeshan, muxuu ahaa, gobolka Hiiraan, oo xitaa ninka hadda Soomaaliga u qoray fartan Oromada ee Abubakar uu ku noolaa, uu joogi jiray ilaa Qurac Joome, dhulkan meel ay joogi jireen. Haddana de waa aragtaan sheegashadooda, iyaga qaxootiga ahaa ee baasaboorka la siiyey ee xitaa Oromkii Soomaaliga ahaa, laakiin Orom sheegan jiray, u qoray farta Soomaaliga, uu halkaas mataqana ku geeriyooday, Allah ya raxma, sheekh weyn buu ahaa. Haddana dhulkaadi sheeganayo oo dadkaadi dhibaateynaya, waa dhibaato weyn oo taagan wey. Marka Soomaali iyo Oromo dee inagu naxariistaa naga badatay, naxariistaas naga badatay baa waxay keenaysaa marka inay dadka dhulkeena inay sheegtaan. Hadda Somaliland oo kale waa milyan iyo wax yaa ku nool, dee 2 milyan bay keenayaan. Jabuuti oo kale milyan iyo boqol wey, 2 milyan bay igana keenayaan. Dee berrina mataqanaa way kula sheeganayaan dhulkii, mana dhihi kartid mataqaanaa ilama lihid, waabay kaa badan yihiinba. Marka dhibaato noocaasa yaa taagan. Dee dadka Soomaaliya baraarugaan,